Anigu Ilka Casihi Sharma Boy waxaan qabaa fanka Soomaaliyeed inay wax cusub kusoo kordhiyeen. Horta Soomaali markaan nahnay, inta badan qabiil iyo qabyaalad baa lagula cararaa. Sharma Boy waa nin Soomaalida dhaqankeeda bartay, fahmay qaabka wax looga cuni kara. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel walbaa joogtaan, basharaf iyo karaamo ku noolaada. Fadlan dad kanaalka aad ku cusub tahayna subscribe-ta nagu cimaamad. Saa title-ka aad ku aragteenba, waxaan rabaa barnaamijka baryahan dambe social media ka socday ee TikTok haystay ee YouTube haystay ee dad badan falanqeyn ay ka dhiibteen ayaan rabaa inaan aniguna ra'yi yar ummadda Soomaaliyeed qaabka ay wax u arkeen inaan si ka duwan meel wax uga tuso. Horta Soomaali markaan nahnay, inta badan qabiil iyo qabyaalad baa lagula cararaa. Labadaa fanaan way soo heeseen. Yarkaa Sharma Boy waxaa jirtay live uu soo galay, dhammaantii waa ka warqabtaan, erey uu yidhi "Reer Muqdisho halkan ay ka duulaan" oo kale. Macnaha ereygaas isla markiiba inta lala cararay baa waxaa layidhi ninkii Sharma Boy waa qabiilayste, waa sidan sidan, balaayo waxbaa la shubay adugu. Anyway, Soomaali baan u nahnay in magaranaysaa erey yar haddaad tiraahdo in markiiba qabyaalad iyo meel kale loola cararo. Laakiinse ereygan Sharma Boy waa nin Soomaalida dhaqankeeda bartay, fahmay qaabka wax looga cuni karo ama wax looga dhacsan karo ama qaabka yani waxa uu isagu leeyahay ama heesaha uu leeyahay qaabka uu ku suuq geyn karo. Aan dib inii xasuusiyo heestii Puntland markuu soo saariyey, maxaa ka horreeyey? Sharma Boy live sidan oo kale intuu soo galay inuu caayay Somaliland iyo Puntlandba, uu yidhi anigu anaaba halkanaa ka duushaanba, saasoo kale. Muxuu sameeyey? Heestii Puntland buu soo saaray, way kala kacday, Turki waa soo dhoweeyey, Garowe waa lagu soo dhoweeyey, xaflado waa qabsaday ilaa iyo Jabuuti. Macnaha wuxuu dareemay in Soomaalida qaabkan mooyaane si kale macno kale aan waxba looga soo qaban karin. Marka maadaama hadda big star noqday oo heesihiisu aanay u baahnayn, yani hadduu maanta wuxuu doono iskaga soo heeso waa 2 milyan waa iska gaadhayaan, macnaha views fiican wuu haystaa. Laakiinse ereygan inuu ku soo celiyo maanta isagoo Maraykan joogo uu dhaho yani reer Muqdisho halkana, yani ciyaal Xamar halkana ka duushaan, macno weyn baa ku jira. Dadkuna inta badan qabyaalad bay ula carareen. Laakiinse yarkan hadda big muhay Muqdisho kasoo heesaya, waxaan filayaa labadaa nin inay contact suuqgeyna ninkan heesiisa sidii lagu suuqgeyn lahaa ama dadka lagu bari lahaa ama talentigiisa loo soo saari lahaa in ninkan iyo Ilka Case ay u fakareen. Yani qaabka lagu soo saaraya waxaa weeye, maadaama ninkan reer Muqdisho uu yidhi halkan aa ka duushaan, in ninkanna uu heeso jawaaba soo qaado, uu ku helo saas views, Sharma Boyna yani aynu isku faa'iidno oo qaabkaas weeye. Laakiinse Soomaalidu ma yaqaanaan de, isla markiiba wixiiba qabiil iyo qurun iyo waa loola cararay. Halkanay ka dhacday, Sharma Boy qabiilaystuu noqday, waxaa weeye meeshuu kusoo shaacbaxay shalay toole ayuu dib ugu soo noqday. Laakiinse dhanka kale marka loo eego ereyga reer Muqdisho halkanaa ka duushaan, horta qabiil muu carabaabin, magaalo horta sheegay, yani ciyaal Xamar halkanaa ka duushaan. Ereygaas wuxuu ahaa erey lagu soo geynayo heesaha yarkan Muqdisho jooga. Markaad si fiican u fiirsato, yani yarkan Muqdisho jooga heesihiisa sidii suuqa kusoo geli lahaayeen, sidii talentigiisa lagu soo saari lahaa. Macnaha hadda marka sidan u eegto, Sharma Boy iyo Ilka Case dan baa ugu jirta. Yarkan hadda heesihiisa waxaa weeye isaga laftarkiisu viewskiisu kor buu soo kacay oo heesihiisa waa la daawanaya, waa la dhegeysanaya, TikTok iyo meel kasta way haysteen. Marka isagana dan baa ugu jirta. Marka meeshan waxaa socota aynu isku danaysanno, aynu kala danaysanno. Soomaaliduunbaa qabiil iyo qabyaalad ula cararay mooyaane oo labadan Ilka Casiyo, anigu Ilka Casiyo Sharma Boy waxaan qabaa fanka Soomaaliyeed inay wax cusub kusoo kordhiyeen. Yacni qofku inaad microphone iska fisidato, marba hees aad iska soo saarto, waa laga fiican yahay. Waana heestaadu yani xanaf iyo sonkor iyo cusbo iyo macaanin waa inay yeelato. Waxaan qabaa hadda labadaa nin hadday iminka heesaha ay soo qaadeen, Sharma Boy iyo ninka la Ilka Case, heesaha ay hadda soo qaadeen hadday YouTube-ka iska soo gelin lahaayeen, maanta xiisaha loo qabo iyo macnaha hadda loo qabo saas looma xiiseeyeen. Dad way iska soo duubi lahayn, TikTok waa lagu soo qaadan lahaa. Laakiinse xamaasadda hadda way ka duwan tahay. Hadday xamaasad badan tahay in caadiyin inay usoo qaadi lahayn heesahaas iyo hadda. Waxaana ereyga reer Muqdisho halkana ka duushaan baa xamaasaddu yeeray, waa lagugu soo sonkoreyey saad wixii u dhegeysato ay adigana kugu macaanaadaan. Yaa fahan marka qabyaaladda.